Waxaan u baxnay haddaan nahay guddigii takuleynta abaaraha heer qaran, aniga iyo xubno wasiire ah iyo sekretarigii hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga, inaan waxaan u baxnay saddexa gobol ee bariga oo abaartan guud ahaan ku dhacday Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida o dhan. Somaliland ay saameynta ugu badan ku dhacday saddexa gobol ee bariga, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaan ujeedadeedu wuxuu safarkii u daaran yahay inaan soo aragno ama soo indha-indhayno dhibaatadu intay leeg tahay, iyadoo inta warka inta badan hayno haddana indhahay kusoo aragno dadka iyo dunyada iyo wax kastaba, bal intay leeg tahay saameyntaa jirtaay inaan indhahay kusoo aragno oon iyo wixii aan haynay oon maarata aan haynan aan u geyno, wixii xaaladda halkan kusoo aragnay hadhow dib aan u qiimeyno yaan usoo baxnay.
Mudane madaxweyne, deegaamada aad marteen kuwee ugu daran?
Runtii markaad qiyaasto ilaa intaan imika aragnay, gobolkii Togdheer waa sii dhawaan dhamaynay, intiisa badan waa sii marnay. Gobolkii Soolna maantaan ku jirnay, ilaa xalay baan ku jirnay. Markaad eegto ilaa hadda soofa inta aan marnay, hadday Sool tahay iyo hadday tahay gobolkii Togdheer oo intii badneed soo marnay, way ka siman yihiin shay, hal shay bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin biyo la-aan. Roobkii laba sanadkii 2021-ka ee la odhan jiray dayrta iyo gugii oo yaraa, labadaas oo isbiirsada baa keenay wax meelihii wax biyuhu ku binaadan u sameeyo barkada lagu kaydsado, meeshii dabiiciga ahayd ee maaragtay ballayga ahayd, ceelkii intiiba markay roobkii muddo u maqnaa, 7-8 bilood roob la-aan dhacday, waxay ka siman yihiin biyo la-aanta. Laakiinse ilaa hadda dadka ma jiro, xoolaha inkaasoo dhimashiina ma jiraan. Weliba ilaa imika hadda xooluhu indhahooda maaragtay way fiican yihiin oo weli xoolo laga dayriyaa ma jiro. Laakiinse waxaa laga siman yahay ma kala darna meeshii, waxaa laga yaabaa say u kala daran yihiin meesha ka dheer yihiin biyuhu ka dheer yihiin baa si dhibta badan si haysataa. Laakiinse guud ahaan waxay ay wada qabaan dhibaatada biyo la'aanta ay wada qabaan.
Markaa deegaamadaasi aad marteen ma indhaindhaynuun baad u socoteen mise waxbaad u geynayseen?
Intii hore aan magacawnayna guddi ahaan aan ku jirnay qorshaynta ku jirnay in la kulanno qaybihii bulshada reer Somaliland iyo hay-adihii nala shaqaynayey. Muddadaan magacawnay intaa baan ka shaqaynanay. Haddana kuma ekaana gurmadka qaranka waan wadnay. Soomaalida waxay ku mahmaada toos nin loo galgashaa tolo weerkiya. Annagu qaranku wixii horta hayay buu iyuu ku bilaabay. Marka intaanaan soo bixin laba gacmood oo hore aan u soo dirnay biyo dhaamiska iyo xoogaa raashina maraan usoo dirnay saddex gobol. Imikana wixii wax ka badan baan imikana u sidnaa. Gobol kastaba waxaan ugu soo talagalnay oo kaasha oon miili wada arkayo iyaan guddiga gobolka ee taakuleynta abaaraha oo guddi oo hogaamiyo mar walba barasaafka gobolka ama guddoomiyaha gobolka ayaan guddoonsiinaynaa.
Waxa aad sidaan ee aad u dhiibaysaan dadka si ay dadka u gaadhsiiyaan, ma ku dabagalaysaan oo ma jirtaa cid la xisaabtamaysa sidii dadkii baahnaa ay u gaadho kaalmadu?
Haa, waxaan u soconaaba waa kow qorshayagu mar wixii aan soo dirnay oon dabagalayno in halkii gaadhsiin aan ku ogaanayno. Waxaa nala socda sekretarigii hay'adda iyo nala socda maalinta afooyinka dabiiciga, Master Faysal baa nala socda iyo xoghayn kale, qolo walba la xisaabtamaysa. Xisaab xidhka iyo xisaab celinta ayaan ka soo qaadaynaa, xisaabta kuna u garab socdaa wixii hore lasoo diray, wixii imkaasi male saasaan u dhiibaynaa, iyagoo gobolkaasi iyo cayaantii gobolka joogta halkaa ugu dhiibaynaa, dardaaranna halkaa aan ugu gudbinaynay. Mar walbana aan leenahay waxaasi laydiin dhiibay, sidaad u kala dhibaato badan tihiin iskuu siiya.
Dadka dhibaatada kale ee haysata waxaa ka mid a in xoolihii intii macaana aanay jirin saylad oo aan la iibsanayn. Marka inna xukuumad ahaan ma ka tashateen in xoolaha suuq loo helo sida kuwa caafimaad qaba ee sayladda tegi karaya iib loogu heli lahaa?
Wallaahi taa waa kolley de waa qorshe waxaa mar wuu iska dhacaa suuqu, kolle suuq wuu noolaadaa, kolle suuq hoos buu dhacaa. Iminka sidaa warta warbixinta ku hayna inta yareen iminkaan shaqaynaynay runtii u dambeysay anagoo ku mashquulkahayn taakuleynta abaaraha ayay inta badan aan ka maqalay dadka lagu soo qaylaya inay xoolihii iib lahayn. Laakiinse iminka hadda dhibaatada cusub aa timiday, maadaama dhibaatada imika cusub tahay, sidii kale dee loo xal loogu heli lahaa xoolaha suuqa suuqla-aanta ku dhacday wax dib laiska weydiin doona. Laakiinse anagu waan ku mashquulsannahay imika ee abaarta iyo saameynta xun ku yeelatay inaan iyo hawsheeda mashquul ugu badan ka shaqeeyana.